Ururada mucaaradka ka jira deegaanku, waxaan is leenahay marka loo eego dalka, waa kuwa ugu xorriyadda badan deegaankeena. Wax laga markhaati kici karo weyn taasi. In la is eedeeyo oo ururka mucaaradka iyo xukuumadda uu eedeeyo, xukuumadduna ururka ay eedeyso, waa dhaqanka siyaasadda ee caadiga ah meel walba ka jira. Siyaasadoo dhan baa nooca ku salaysanba. Waxoogaa waxaan dareensannahay ururada qaarkood inay jecel yihiin in iyagu wax eedeeyaan, wax falcelisana aan la siinin. Waxaad ku garan kartaa doodaa la qabanay mararka qaarkood, doodii wax badan bay sheegayaan iyagu, ciddii la doodaysaba iyana wax badan ku sheegi. Waxaad arkaysaa qofkii la doodaya oo ama qabiil ahaan loo caayayo ama shakhsi ahaan loo caayayo oo la eryanayo oo la leeyahay ay dhala weeye kan weeye la leeyahay. Waxay kutusaysaa ururada mucaaradka qaarkood dhaqan dimuqraadiya inaan lahayn, dhaqan dimuqraadiya aan lahayn oo ayna xamilaynin in wax laga sheego, iyaguna ay jecel yihiin 24 saac wax shakhsi iyo wax dowladeed wax walbaba inay ka hadlaan. Taas marka waa dhaqan aan dimuqraadi ahayn qaarkood. Qaabna waa faham darro qaabka loo wada shaqaynayo, oo qaar baa jira aaminsan maamulada meelahan ka jira iyo fasax ugama baahnin, oo maadaama oo markaan soo gelinay si nabadgelyo aan ku halgamayna aan nidhi taasaa nagu filan, oo tu dambe oo waraaqo oo meelaha ku cid weydiina looma baahna. Taa waa faham darro, qaabka loo shaqeeyo faham darro ah. Marka fahamku kordho way iska soo hagaagaysaa. Kolkolle waa ula kac iyo iska horkeen maamul iyo shacab iyo iska noqon kartaa. In la maareeyo u baahan tahay. Wax weyn oo ba'an hadda ma jiro. Ururada deegaanka ka jira si xore u dhaqdhaqaaqayaan. Annagana wax danoo noogu jirta ururada inaan is eryano ama iscaburino ma jirto haba yaraatee. Shacabka Soomaalida dan uguma jirto, annagana nooguma jirto. Taa macnaheedu maaha fikir la is dhaliili maayo, wax la iska sheegi maayo, ma aha macnaheedu. Waa iyaguna way sheegayaan oo barnaamijyadanada iyo waxaan ka shaqaynayno iyo wixii walba ay ka hadlayaan, annana iyaga waan ka hadli karnaa, walow inta badan aan iskaba ilaalino inaan ka hadlin. Waa ururada guud ahaan. Ururka ONLF haddii aad weydiisay, ONLF deegaanka waxay ku timid si nabadgelya inay uga dhaqdhaqaaqdo. Inta ay taa ixtiraamayso, wax dhiboo dowladda xaggeeda kaga imanayaan habeeraati ma jirto. Way jiraan isku dayo mararka qaarkood yar garab marsan qaabka sharciga oo dhaca. Intaan ka ragna waan isaga dulqaadanaa mar haddii ayna khalqalaa si ammaana aynan keenaynin. Waxaanse qarsoonayn in ururku kolka uu ka hadlayo faragelinta ay u muuqato inuu isu xilqarinayo oo khilaaf ba'an iyo kala qaybsanaan ba'an oo dhexdooda ah inay u qeyl samaynayaan ayay u muuqataa. Marka maadaama iyagu qaabka isu hogaaminayeen aana fiicnayn, oo hadda ay group group isaga hor yimaadeen oo afkaarihii ay ku wada halgamayeen madmadow ka galay qaarkood, oo ay meelihii qolalkii WhatsApp gurubyadii wixii isku wada haystaan oo ku murmayaan, in markaa arrimahaasi si aan hoos loo weydiinin ay inta badan xukuumadda nagu dhex jirta yidhaahdaan oo ay xukuumadda farta kusoo fiiqdaan, way jirtaa. Alxaasil laakiin xukuumadda iyo iyagu way tartamayaan, inay taa ogaadaan weeyaan. Xukuumadda iyo iyagu tartan siyaasadeed baa ka dhexeeya. Tartankaas siyaasadeed ilaa doorashooyinka loo gaarayo wuu soconaya. Marka waa in la xamilaa tartanka,